Sacd Waqaas wuxuu u qoray xukunka aan soo sheegnay. Maxaan ku samaynay? Ummadda Qur-aanka iyo diinta ku waaniya intay fahmo u hayaan ee xoogoo firfircoon nashaad u hayaan. Dadka muxaadaradii lagu dheero way wada hamaamsanayaan. Qur-aanka waa laga cajisay mararka qaarkood, waa loo tartiibiya. Asagoo Cumar oo ummadda waanin jiray, markuu arko xoogun la yar daalay, intuu muxaadarada joojiyo dhihi jiray: "Inkee geedahan beeraynaayo?" Beer weynoo meesha ku taalay dhihi, nin walba god ha qodo, geed ha beero. Xoogo marka la dhidiyo la daalo dhihi, haddana ina fadhiisiye aan xadiidka sii wadnee. Saaca bisaaca wey. Dhegaysta, wacdi baan sheegay. Maxaa kitaabka Qur-aanka looga kacahayaa? Hawshu ma aha. Dadku bini aadamku way daalahayaan, way hamaamsanayaan, waa laga cajisahaya, waa loo bedelaa mawduuca. Sidaasuu samayn jiray. Wuxuu ku dadaali jiray ninka culummada ama ardayga wax baranaya inuu tawaaduca ku dadaalo wuu amri jiray. Aadna waa ugu dadaali jiray tawaaduca, uu ka fogaado inuu ismahadiyo, isxamdiyo, asagu wax ismoodo, isla weynaado. Nin la odhan jiray Alxaaris Alkindi ayaa maal u yimid. Wuxuu yidhi: "Cumarow," in masaajidda laga istaago ummadda la waaniyo Cumar wuu necbaan jiray, qaas ma ogolayn. Hal nin buu waa u fasaxay, Tamiim Daari la yahay. Usbuucna hal mar baad istaagi kartaa buu. Tamiim Daari saaxiibaad garanaysaa. Usbuuci hal maalin baad istaagi kartaa odoon hadalka dheeraynaynin. Isagoon kelimada wado intuu istaagay bacda almaqrib ama bacda alfajr wada, hadduu Cumar soo galana wuu fadhiisan jiray. Inuu Cumar hawshaa necbi buu ogyahay. Cumar, maxaa jeeday? Maxaad u necabtaa ummadda in la waaniyo oo qalbigooda la qaboojiyo oo qalbiga loo jilciyo oo la ruxo oo la danqo? Wuxuu leeyahay, kan hadlahayaa ku aafoobay u dhihi jiray. Markuu xoogo muxaadaro fiican jeediyo, asaga xusmadee balaayo, nin bale ka dhacday oo wax lamida uusan jirin oo barakaysan oo kelimiisu ay daawo tahay oo Ilaahay cirka ka soo diray oo ummaddu asaga jeceshahay, waxbaa ku geliba adoo is afuufay baad arki. Sidii mansalugaladii is afuufay. Mansalugale ma taqaanaa? Raynug bay qolyo dhahaan. Baashan abeesada u egee afar lugood ku socota ee melabsata oo kalan baad noqoni. Wuxuu yidhi: "Inaan tolkay waaniyaan rabaa, ayaguna waxay rabaan inaan waaniyo, Qur-aankan aan u akhriyo, xoogow aan wax u sheegsheego." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Fa innii akhaafu calayka an taqra'a calayhim wa taqusa xataa taraahum minka katuraya fayajcalaka Allahu taxta aqdaamihim biqadri dalika." Waxaan ka baqayaa intaan ku fasaxo ood waana la istaagto oo dhowr beri iskugu ka hagaagto inaad xoogu cujbi ku galo, ismahadiso, isbuufiso, ood moodo ayaga inaad ka sarrayso, wax dheerta. Raggan kuu fadhiya wax ku dhegaysanaya ee muslimiinta ee wacdiga iska raba iyo waanada inaad wax dheertaad moodo, waaga dambe ka afmallan tahay, ka cod fiican tahay, luqada ka taqaano, Ilaahay oga dhowdahay, diinta ka taqaano, adigu mooyeen daaci kale uusan jirin, ummaddan adigu lagugu dharqabtay. Shaydaan baa ku afuufi, naf baa wax kuu yeedhin. Waagadan waxaad u qadanaysaa inaad tahay kulligood baad ka sarraysa adugu. Intaana intuu shaydaanku rabo wey. Markaasuu Ilahay ku dullaynaya waaga dambe oo ayaga ka hoos mara, ayaga Ilaah u darajaynaya. Taasaan kaaga baqi buuri. Marka wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Warwaanadan aad wanaagga ka doonayso haddaad balaayaba ay ka dhalan, iska daa. Aad buu uga dagaalami jiray. Asaguna culummada aad buu ixtiraamay, hawshana waa ka dayrin jiray. Waxaa ka mid a maalinba wuxuu arkay Ubay ibnu Kacab oo socda oy niman xer oo dalaba oo taabiciina daba ordahayaan oo su'aala weydiisanaya, asaguna uu socon soo istaagayn. Cumar ushii buu la soo wareegay, Ubay buu soo gaaray, markaasuu garaacay, ul buu ku bilaabay. Markaasuu Ubay wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaad samaynaysa ka fiirso, can camdin facaltuhu buuri, kas iyo maag baan kuu garaacaya, carwa kaasi hadal maxaad igu geli buu ii dilaysaa? Waxaad samaynaysa buu idhi waa khalad. Dadkan muslimiinta ee diinka aad barayso haddaad jaanaystan u istaag, u fadhiiso, waxbar si tawaaduca oo degan oo isdhuldhigid leh oo culum lagu yaqaana samee. Haddaadan jaashaynna ka cudur daaroo ka dhaqaaq. Laakiin in lagu daba socdo, haa xadiidkaa muxuu ahaa, haa iska sii socoto." Wuxuu yidhi: "Hawsha hawlaan yeeli kara." Muxuu ku yidhi: "Amaa taclam ana hada aladii tasnac fitnatu lilmatbuuc wamadilatu liltaabic?" Buuri. Waxaad samaysay aduguna fitnay kugu tago, kibir baa ku geli, isla weynin baa ku geli, quruur iyo cuj baa ku geli, ismahadin baa ku geli, kana ku daba socdana waad ku dulaysanaysaa buuri. Muslim inaad dulaysaa kuu fasax adiga. Si xun buu u garaacay, ma ogolayn. Ninka ardayga in la ixtiraamo, la qadariyo, aalibka ayuu rabaa. Ninka caalimkana tawaaduco, uusan isla weynaanin. Ummadda kala hadli jiray. Wuxuu ku odhan jiray: "Ina akhwafa maa akhaafu calaykum icjaab almar Bira'yihi waman qaala ana caalimun fahuwa jaahil buu odhan jiray. Waxaan aad iyo aad uga baqaya inuu idin baabi culumay waxaa weeye rag wax baranhayow inaad ismahadisaan tiisu deeqday. Ninkii anaaba ummaddu u aqoonba ama caalimana waa jaahil buu odhan jiray. Haddaan culamada Soomaalina waxaan soo sarra wareegtay ku leeyihi, yaa idinka dhiga culamada Soomaaliyeed? Annagoo culamada salafiyiinta yaa idiin dhibta hawsha ayada? Wana isagoo ismagacaabahaya. Hadday nimankaa siyaasiyiinta ismagacaabaan hadda lama ogola ogaad kana asagaa ismagacaabanaya.